Macallinku markaa macallin waxa weeye, nabadda waa la wada doonaya. Haddii laba qof isu yimaadaan, waa daruuri, waa wax soco aan laga maarmayn inuu qof waliba wax bixiyo. Waxaanu dhahnaa aan wada hadallo, waa aan heshiino. Maxaad u dhaantay qofka haddaanad ogolayn inaad adna wax ogolaato, ood hoos u dhigto, isna uu hoos wax u dhigo? Dee haddii kale feerkiina isu duubnaada. Markaan wada hadalla, ninka ogolay wuxuu ogol yahay inuu wax ka tago. Iyada taa ku daa. Waxaa la isweydiiyaa, maxaa laga tanaasulayaa? Qofku maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Su-aashaasaa iman doonta marka gudaha la galo. Haddaad leedahay waarniyo, dadku waxay dhahaan horta nimaanu saaxiiba nahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha wax maag bay isdhahda mowti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Dee nin walbana iyo gabadh walba maanta waa iska jeceshay, bini aadam daciifa mogti. Marka waxaanan lahayn inuu weyn baa la isaaraa. Markaa war iska ramsaa, waxaan god wallaahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadaba ku dhaqaaqin oonan barasgarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Markaa nabadda aniga ta layga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul laydhaa la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee nin weyn dee waata la yidhaahdo isagunbaa wax walba lagu tuuraa. Taa waan ogola, waayo marka meel soo galo waa madaxweyne, waa la i kacaa, waa la i karaameeyaa, kayla cole xitaa way dhowraa. Dadkuna xaq waxay u leeyahay intaa lagan xaq siiyadee waxay ka codsaa. Fariid ma ihi, laakiin intaa waan garanaya. Marka waxaan ogolahay in waxa ugu badan tanaasul aan sameeyo. Aniga marka laa madaxweyne aad tahay, fulin baa tahay bay ku tidhaahdeen. Waxaad tidhaahdaa adiga labada gole waxay soo gudbiyaan ayin baad fulin kartaa. Labada gole waxay soo gooyaan ee xeera ma taaban karo, awoodiga weyn baa daba taalla. Ka distoorkee shacbigu u codeeyena ma taaban karo, oo shacbiga u codeeya waa u taagan. Wixii intaa ka sugaya dikreete aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda layma bari maayo, waa lay budaynayaa. Layma bari maayee, waa lay budaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qarta qarankaa ka weyn. Oo dee haddii ummadda dhan bay karaamisaan mutaa ma diidi karaa. Marka anigu waan ogolahay inaan inta badan qaato intii awooddayda, laakiin marka laygu idhaahdo labada gole waxay gooyeen qaado, war labada golana dee gala Ilahay baa taqaanaa, haysaarina waxaan anigu lahayn. Dee macallin, labada gole waxay soo gooyeen dee ma qaadi karo. Wixii distoorku soo dhigay ee shacbiga o dhan u shaqeeyena ma bedeli karo. Qodobka distoorka yidhi wax walba shareecada wixii aan hayni waa null and void oo ma geli karo, sharcigana ma bedeli karo. Saddexdaa qodob dee haygo ninka la yidhaha, haddii lagu yidhaha saddexdaa wax ka bedel, waa dhulka toosi, dee markaa ma karaayo. Wixii awooddayda lay bari maayo, aniga waa ka tanaasulayaa. Dadkao dhan baa aniga garaacaya, xaq baa laygu leeyahay, dulqaadkaa laygu leeyahay, diyaar baano garsida bannaanka kusii akhristaa. Marka aniga nabadda layga bari maayo. Nin walo kale intaa leg baa laga rabaa. Aqoonyahanka maxaa laga rabaa? Weli ma soo qortaa warqada dee nabadda saa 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 u gala oo dhaa wallahi tan way kaa maqneen ka qaado. Dee taasaan ka rabnaa. Nabadda ha la keeno, wacdiga guud iga dhaafa. Qodobada iyo qodobada iyo qodobada bar hadeeg waxaa laga yaabaa qaar badan badan oo iga maqan inaan dee helo. Ilaan taladu waa baadiyo meel taalo warnamaaye. Ma ku yar bay ku jirtaa, ma ku weyn bay ku jirtaa, ma ku garcad bay ku jirtaa, ma ku bidaarlay ku jirtaa, ma gabadh xijaan bay ku jirtaa, ma islaani raacaysi la joogtaa? Taladu waa baadi, qof fel yaqaano mooye. Arrinta aad ka sheekeynaysa rasuulka sala allahu alay wasalam Xudayba, markay asxaabtii iyo Cumar iyo raggii qamaamurtaas ku jeegan, talada yaa helay? Ciddii hele waad garanaysaa, xaaskii nabigaa heshay. Markii dadku raba isku daadeen, waxay tiri war adigu xiro nafkana gowrac, way ku raacay uuna. Taasaa lagu dhaqaaqay iyadoo waranka lasoo hortaagay.